Wada. Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa ogtihiin, maanta laagga hoose ee buurta Daalo waxaa ka kacay dab xooggan, kaasoo sababay khasaare maal. Dabkaasi wuxuu fidsan yahay dherar ahaan 40 kilomitir oo sidaasa oo kay khale ah, ballac ahaanna intaan ku qiyaasnay, walownu gaari kari weyno, dhul weyn, dhulku aad u weyn oo buura tahay iyo kaymo, waa 20 kilomitir. Runtii waa khasaare aad iyo aad u weyn, waa aafo qaran weeye. Quruxdii, udugii iyo bilicdii gobolka Sanaag qayb weyn baa caawa duntay. Ilaahay mooye, aadamana gacan waxba kagama qaban karo. Sida idiin muuqata, abtunow ilaa hadda waa kaa baxaya, xagga waa iga xigaa oo xaggan waa iga xigaa oo xaggaa waa iga xigaa. Afarta geeri jaho meelaan iga xigin ma jirtaa bay ilatay. Sida dabkaasi halkaa ugu hulaaqaya, saa u hulaaqayo ayay halkan ololeysaa mar qura. Marka waa masiibo weeye. Dhaawacyo yaroo fudud waddada shakhsiyaada baa gaadhay, waddadii tabcaa xidhantoo dhagxaana soo rogmatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli waa lala tacaalaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii gacan weyn ka geystay, gaar ahaan ciidamada booliska oo ilaa maqribkii, ilaa haddii allaba kuu roon yahay, dabku wuxuu bilowday 11-kii saaka, ilaa 11-kii ilaa hadda dhulka gubanaya baaxaddiisa intaa leegta garanaysaa. Meel gaadhi geli kara maaha oo meel gurmad geli kara maaha. Waxaa lagu baktinayaa waa majarafad iyo madaraqa ciidda lagu jiray. Waxaa lagu tacaalaya, waxaanu ku tacaalanaa dabka inaan hareerihiisa goyno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoogaa inaanu xakamayno waa ku guulaysanay. Barasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo aanan soo koobi karayn, taliyaha ciidanka maraniska ee gobolka Sanaag Beebaaja ayaa gacan weyn ka geystay. Ilaahay mahaddii, khasaarihii weli wuu socdaa. Waxaan rajaynayaa in sida gurmad degdeg ah haddaan lala soo gaadhin, dadka halkaa ku nool iyo duunyadaasi waa shuf beelaysaa caawa iyo aroorta haddaan deg deg lala soo gaadhin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Somaliland, dhammaan shacabka gobolka Sanaag, dhammaan ciidamada inay gurmad deg dega yimaadaan oo dabkaasi si loo baktin lahaa ay gacan ka geystaan. Wasalaamu calaykum.
Agaasime, meelihii qoysaskii deganaa iyaga bal ka waran.
Waxaa jira qoysas go'doonsan oo xaggan markaad u kacdo waa laag, waana gaacidh. Waddo martaana ma jirto, waddo ka soo baxdaana ma jirto. Waddadan xaggan ka timaada, magaalada ka timaada ayuunbaa xagga tegi jirtay. Marka qoysaskii intan deganaa barkoodna laaggana u yaaceen oo hoos bay u dhaadhaceen oo dabkii dee dabayshiibaa ka daba wada, wuu daba soconaya. Barkoodna kor bay u hayaameenoo intii dee nafta la carari karaysay kor bay u hayaameen, waa ka baxeen oo xaggii karin bay tageen. Marka waxaa jira qoysas tiro badan oo ilaa 70 qoys, 60 qoys meelahaasaan ku qiyaasnay inaanu gurmadkii maanta ay xaggan usoo gurmadeen oo xagga sare degan yihiin, oo xagga gaacid oo laaga ay ku go'doonsan yihiin. Dad baa go'doonsan, gaadiidkaa go'doonsan, waddadaa xidhan, lama mari karo. Lug waxaan ahayn iyo fantarina ma socon karayaan. Marka waxaan rajaynayaa in gurmad deg dega laga qayb qaato. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.